Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ayaa soo gabagaboobay, waxaana ka soo baxay war murtiyeed. Shirka waxaa hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020, heshiiskii 27-dii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii Oktoobar 2020 iyo 24-tii Agost 2021, golaha wadatashiga qaranku isagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinka soo gaaray waxa uu soo saaray qodobadan. 1, ka hor intaan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, lana diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ah ee beelaha ama jifooyinka kursigaasi wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada kursiga. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020, 27-dii May 2021, 22-dii Agost 2021 iyo heshiiska warmurtiyeedkan lagu muujiyey ee 9-ka January 2022. Qodobka afraad, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heer federaal ee ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Qodobka shanaad, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudihii loo dejiyey ee ku xusnaa heshiisyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Qodobka lixaad, soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada leh kursiga, lagumana faragelin karo. Qodobka toddobaad, ka hor intaan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada doorashooyinka. Qodobka sideedaad, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta ku tartamaya kursiga. Qodobka sagaalaad, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiyada soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Qodobka 10aad, golaha wadatashiga qaranku wuxuu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada xagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa lagula xisaabtamaya. Qodobka 11aad, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, golaha wadatashiga qaranku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Qodobka 12aad, golaha wadatashiga qaranka waxay ku adkaynayaan guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. Qodobka 13aad, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. Qodobka 14aad, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololaynta ergada kursiga. Qodobka 15aad, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta kharashka khidmadaha waraaqda dembi la'aanta iyo wixii kale ee khidmada. Qodobka 16aad, ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qodobka 17aad, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada. Qodobka ugu dambeeya ee 18aadna, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gebagabaynayaa muddada u dhaxaysa 15-ka bisha Janaayo ilaa 25-ta.
Bisha Febraayo dhammaad. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranna intaas 18-ka qodob ayuu ka kooban yahay. Shirku wuxuu kusoo dhammaaday guul. Madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shirka ku hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa guud ahaanba Golaha Wadatashiga Qaranku uu maanta kulama la qaatay dhinacyada kala duwan ee doorashada khusayso, beesha caalamka, wakiilada u jooga Soomaaliya, ururada bulshada rayidka xubno matelaya iyo haweenka, iyo sidoo kale midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dhammaanna dhinacyadaasi waxaa la tashiya ayaa lala sameeyey ka hor intaan lasoo saarin warmurtiyeedkan. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday guul. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa dhammaanteedba doorasho wanaagsan, nabdoon, xasiloon oo wakhtigeeda ku dhacda. Aad iyo aad ba umahadsantiin.